Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington.
Waa Axad, bisha Noofembarna waa 25, sanadka 2018-ka. Waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa daadihinayay Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta marti noogu ah barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Annaga waxaan ka shaqaynayna waa cadaalad, waxaana u shaqaynaynaa waa ummadeena. Maxkamadda markii go-aankeeda mataqaanaa la gariifo ama cadaalad darro laga tabsane, waxaa jirta meelo kale, maxkamad kale oo ka sarreysa oo loo qaato go-aanka.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan waraysi ku saabsan Britain oo heshiis la gaartay Midowda Yurub sidii ay uga bixi lahayd Midowda Yurub.
Waxyaalo badan ayaa jira oo Midowga Yurub marka uu Ingiriisku ka baxo waxa uu usii gudbi doonaa baarlamaanka Yurub, laakiin waxaa laga hadlaya ee lagu falanqeeyey waxaa kamid ahaa sida uu loola sii shaqeyn doono Ingiriiska, waxaa arrimaha xadka Ireland iyo dhaqaalihii ganacsi ee Yurub ka dhexeeyey iyo waxyaalo kale oo badan.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan warbixin ku saabsan doodii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey eedmo dhowaantan uga yimid guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sheegay in lacago soo galay khasnada dowladda hoose Xamar la isdabamariyey. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in aan lahayn tixraaca lacag gaaraysa ku dhawaad 8 milyan oo dollarka Maraykanka oo khasnada dowladda hoose ee Xamar soo gashay intii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Juun, sida ku cad warbixin ay guddigaasi soo saareen toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Balse qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nuqul ka mida VOA soo gaaray ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi aysan waxba ka jirin. Dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ugu horeyn beeninayaan warbixintaasi, ayaa lagu yiri qoraalkaasi, kaasoo intaasi loogu daray in warbixintaasi ahayd mid been abuur ah, sida qoraalka lagu yiri ahaydna mid si ku talagal ah loo soo saaray oo la siyaasadeeyey. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale beeniyey inaysan jirin lacago, waxa uu sidoo kale beeniyey inay jiraan lacago kusoo dhacay dowladda hoose ee Xamar oo la waayey, wuxuuna intaasi ku daray in dhammaan lacagaha dowladda hoose ee Xamar soo gala ay si toosa ugu dhacaan bangiga dhexe, islamar ahaantaasina laga kharash gareeyo halkaasi oo wixii faahfaahina meeshaasi laga heli karayo, sida ku qoran warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay kula qallibantay harada Victoria ee dalka Uganda Sabtidii shalay. Afhayeenka ciidanka booliska Uganda, Patrick Onyango, ayaa sheegay in doonida ay u quustay sababo la xiriira rarka oo ku badnaa iyo jawiga oo aad u xumaa. Doonidan oo ku gadoontay meel u dhow deegaanka Makuna ee duleedka magaalada Kampala ayaa waday 84 rakaab ah. Howlaha gurmadka ayaa weli socda, waxaana maanta lasoo badbaadiyey 26 ruux oo ka mid ah dadkii saarnaa doonta. Dadka shalay lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jira Amiir Daawudi Kintu Wasaja oo ah nin la dhashay Boqor Ronald Mutebi oo ah boqorka boqortooyada Buganda ee ka jirta dalka Uganda.
Hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in 27-ka hogaamiye ee Midowga Yurub kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels ay ku meelmariyeen qorshaha ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Tusk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in Midowga Yurub uu taageeray heshiiskaasi, islamar ahaantaasina cahdi siyaasadeed ku aadan mustaqbalka xiriirka Britain iyo Midowga Yurub. Heshiiska ayaa cayimaya wakhtiga ay Britain ka baxayso Midowga Yurub oo 29-ka bisha March iyo weliba hanaanka xiriirka mustaqbalka ay yeelan doonaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa hadda wajahaysa shaqo adag oo ah inay heshiiskaasi ka dhaadhiciso baarlamaanka Midowga Britain iyo aan markaasi, taas oo ah shaqo aad u adag. Maalintii shalay ayaa sidoo kale madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk iyo ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez waxay isla meel dhigeen xalka mustaqbalka Gibraltar oo ah dhulka ku yaala xeebta koonfureed ee dalka Spain, arrintaas oo meesha ka saartay caqabadihii hor yeelay kulanka Midowga Yurub oo markaasi ku aadanaa si uu u taageero qorshaha ka bixitaanka Britain ee Yurub.
Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 100 ruux ay ku dhaawacmeen weerar loo malaynayo in loo adeegsaday kiimiko oo xalay lala beegsaday magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Dowladda Suuriya iyo xulafadeeda Raashiya ayaa weerarkan kiimikada ah ku eedeeyey kooxaha mucaaradka, hase yeeshee mucaaradku waa ay beeniyeen. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa maanta ku warantay in duqeynta lala beegsaday magaalada Xalab ay ku dhaawacmeen 107 ruux oo ay ku jiraan carruur. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee qiimeeya colaadda sokeeye ee Suuriya ayaa xaqiijiyey weerarkan. Waxay sheegeen in dad badan oo ku sugan magaalada Xalab oo ay hadda ay maamusho dowladda Suuriya ay sababeen in dad badani ay neefsan kari waayaan. Waa khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara dadka degan magaalada Xalab tan iyo markii ay ciidamada Suuriya iyo xulafadooda la wareegeen gacan ku haynta magaaladan muddo imika laga jooga 2 sannadood. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale xaqiijisay in diyaarado dagaal ay Axadda maanta duqeeyeen gobolka waqooyi bari ee Suuriya markii ugu horreysay tan iyo markii ay Raashiya iyo Turki ku dhawaaqeen in gobolka Idlib uu noqday goob ka caagan dagaalka bishii Sebtembar.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ad ka dhegeysanayseena waa VOA. Hogaamiyaasha 27-ka waddan ee Midowga Yurub ayaa ansixiyey heshiis ay dalka Britain kaga baxayso midoogaasi Yurub, si islamar ahaantaasina uga golxagareeya nooca iskaashiga iyo mustaqbalka yeelan doonaan labada dhinac. Heshiiskaasi ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa heshiiskaasi la gaaray waxa uu ka waraystay Axmed Riyaale Buux oo xubin ka ah xisbiga NVA ee dalkaasi Belgiumka, islamar ahaantaasina falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna dhaqan magaalada Antwerpen ee dalka Belgiumka.
Go-aankan maanta la gaaray waxa uu yahay muddo soo socday ilaa 17 bilood ah oo waxyaalo badan lagaga hadlayo tan iyo markii uu Ingiriisku ku dhawaaqay inuu Midowga Yurub ka baxayo. Ugu dambeyntii waxaa kuley la isla afkartay amba 27 dal oo kamid ah Midowga Yurub ay koley go-aan ku gaadheen inuu Ingiriisku ka baxo Midowga Yurub. Maahin dee wax intuu maanta bilmay haddana maanta gabagaboobay. Sida aan ognahay waxa uu soo socday wadahaladan badnaa muddo dheer soo socday, muddo 17 bilood ah.
Waan gartay.
Wuxuuna maanta kusoo gabagaboobay magaalada Brussels.
Waan gartay. Marka bal haddaynu dul istaagno, maxay yihiin qodobada aynu ka tilmaami karno ee ah waxyaabahan ay ogolaadeen ee ku jira dhiilkan amaba heshiiskan Midowga Yurub ay kaga baxayaan Britain?
Waxyaalo badan ayaa jira oo Midowga Yurub marka uu Ingiriisku ka baxo waxa uu usii gudbi doonaa baarlamaanka Yurub, laakiin waxaa laga hadlaya ee lagu falanqeeyey waxaa kamid ahaa sida uu loola sii shaqeyn doono Ingiriiska, waxaa arrimaha xadka Ireland iyo dhaqaalihii ganacsi ee Yurub ka dhexeeyey iyo waxyaalo kale oo badan. Laakiin heshiiskan maanta la gaaray ee qalinka lagu duubay waxaa ka dambeyn doona kii baarlamaanka Ingiriiska. Wixii waxaa ka dambeeyo inay wax kale kasii dhashaan waa suurtagal, laakiin dee muddo 17 bilooda falanqeyn noocyo badan lahayd oo kasi mid ahaanshaha Yurub ay wadamo gaarana ku rabeen in uu weli sii joogo, wadamo kalena ay rabeen in la fasaxo, isaga naftiisa oo siyaabo kale gagadisan axsaabtiisa siyaasadeed ay ugu fal bixiyeen. Waxyaabaha oo dhan kolley maanta waxaa lagu soo gunaanooday inuu ka baxo, waxaana laga dhul sugi doonaa kolka uu u gudbo xagga iyo baarlamaanka Ingiriiska.
Waan gartay. Sida adugu aad cararbaabtay, dabcan qodobada Midowda Yurub ay ogolaadeen ee lasoo hadal qaaday waxaa ku jira qorshaha xidhiidhka mustaqbal ee labada dhinac, waa Britain iyo Midowda Yurub. Mid noocooyu noqon doona iyada taasi wax faahfaahinama laga bixiyey?
Waa la weydiiyey, ra-iisul wasaaraha dalka Belgium ayaa arrintaa laga weydiiyey. Waxaan ka si faahfaahsan uga hadli doonaa kolka uu Ingiriisku ansixiyo heshii baarlamaanka Ingiriisku ansixiyo heshiiskan ayaan si ballaadhan oo faahfaahsan uga hadli doonaa, ayuu kusoo koobeen hadalka. Waxaana la moodayey de wixii hore ee laga soo hadlay in ay hadda ku wada riixriixayeen madaxdii isugu timida meesha la wareysanayay, bal waxa aan samayn doono aan ka dhul sugno kadib qaabku baarlamaanka Ingiriiska u ansixiyay kusoo koobeen hadaladeeda.
Waan gartay. Dabcan sidoo kale waxaa jiray maalmo ka hor intaan maanta go-aankani soo bixin arrin caqabad ku ahaa fadhigan Midowda Yurub ee ay yeelanayeen ee arrintan ka yeelanayeen oo ahayd dhul Midowda Yurub marka laga yimaado dabcan ka dhexeeya ama murankiisu ka taagayo Britain iyo Spain u dhexeeya. Maxaa lagu dhameeyey arrinkaasi? Ka gadaal waxay sheegeen in heshiis laga gaadhay. See looga gaadhay heshiiska qodobkaasi?
Wani arrintaasi waxa weeye waa jasiirad ku taal dhanka waqooyiga Spain, magaceegana la yidhaaha Gibraltar. Afka Soomaaliga haddii amba af Carbeedka buurta gumbuur buurtana la oran jiray Jabal Daariq. Arrintaasi waxaan waraysi badan oo lagala yeeshay iyo falanqeyn dheer, waxaa la yidhi inay Ingiriiska iyo Spainku si gaar ah uga xaalaan. Marka waxaa soo bandhigay Spain oo rabay inuu halkan kusii falanqeeyo, laakiin waxay ku hakiyeen amba ay yidhaahdeen bal waxaan u daynayna inay si gaara uga sii wada hadlaan Ingiriiska iyo waddanka Spain.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, dabcan hadda marka go-aankani soo baxay waxaa la filayaa inuu u gudbo dhinaca baarlamaanka waddanka Britain, oo iyaga laftarkooga dee aan la malayn karin siday uga doodi doonaan iyo waxay ka heli waxaa kasoo bixi doonaa. Geedigan oo dee muddo soo socday, in badanna caalamka si weyn isha loogu hayay, hadda dhankuu jihaysanaya, maxaa la filan doonaa inuu tallaabo noocey ama go-aano noocey soo baxaan?
Ingiriiska markuu aado wata baarlamaanka ayaa laga warsugi doonaa sida uu wax u ansixiyo. Baarlamaanka Ingiriiska isaga qudhiisa uu ku kala aragti duwan yahay. Baarlamaankaasi sida uu go-aan u qaata ayay markaa ku xiran tahay. Laakiin de arrintani wax si fudud kusoo bilowda ma ahayn, wax si fudud ku dhamaadayna ma ahayn. Waad dhegeysanayseen ra-iisul wasaaraha Ingiriisku marka uu hadda kasoo duulaya magaalada London, warqaday uu u qoray dadkiisa ee uu kula hadlayay. Warqadaasi waxay tilmaamaysay in ay codsanaysay in ay dadka reer Ingiriis u midoobaan, go-aankan ay raacaan. Ujeedadana waxaa lagu sheegayaa inay ku xidhoodanaysay baarlamaanku in uu arrintan iyo go-aankan uu u codeeyo. Laakiin si walba ay ahaataba, inkastay haddana taa ku xidhan tahay, dad badan amba dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay hadda tilmaamayaan inuu Ingiriiska kudhiisa kusii kala jebi doono arrintan. Si walba ay ahaataba, kulley xilli dhow ayay arrintaasi sideeda usoo shaacbixi doontaa una soo bandhigmi doontaa. Waxaase in la ogaado uuna arrintan iyo Ingiriiska xitaa Yurubta dhexdeedu inay ku kala gagadisan yihiin, wadamo si fudud usoo dhaweynayaan, wadamo kalena inta badan ay rabaan amba ay la degdegayaan Ingiriisku inuu ka baxo Midowga Yurub. Laakiin hadda kubadda waxay u gudubta dhanka iyo Ingiriiska sida muuqato ee hadda la saadaalinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Riyaale Buux oo xubin ka ah xisbiga NVA loo soo gaabiyo ee dalka Belgiumka, wuxuuna isagoo waddankaasi jooga khadka telefoonka ugu warrameeyey wariyaha VOA Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA. Olole sanadle ah oo socda 16 maalmood oo loogaga soo horjeedo xadgudubyada jinsiga ku salaysan ayaa maanta ka bilowday Soomaaliya, waxaana ololuhu kusoo beegmay maalinta Qaramada Midoobey ay u astaysay ciribtirka xadgudubyada jinsiga ku salaysan. Caashe Ibraahim Aadan ayaa arrintan ka wareysatay Aamine Xaaji Cilmi oo ka qayb gashay kulan ku saabsan ololahan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id buu ahaa, waa shirna waa isugu nimid UN-ka gabar ka socota, UN Women iyo dad civil society-ga ka socda, intaba waa isugu tagnay meesha. Hadda arrimahaas maadaama ay yihiin arrimaha anagu aan gacanta ku hayno oo ka shaqeyno, saasaan anigu waxaan matalayay civil society-ga, waxaan ku lahaa cod, waa ka hadlay, iyaguna way hadleen.
Waxyaabaha marka ugu waaweyn ee lagu soo qaaday maxaa ka mid a, gaar ahaan laga bilaabo maanta 25-ka ilaa iyo 10-ka qorshaysan in lagaga hadlo?
Waxay ahaayeen qolo walba sanad walba waxaa la qaataa team oo waxa looga hadlaya, maadaama xadgudubyaashu ay yihiin xadgudubka loo geysanayo haweenka caalamku, sina waa un si guud baa xadgudubka u jiraa, sina waa kala gaargaar. Horta qolo walba dhaqankeeda iyo environmentiga ay ku nool yihiin iyo maxay waxa haysta oo ayaga waxyaala waxaa traditional cultural oo dadku ay waxyaala dadku ay aaminsan yihiin oo waxaa jira dhaqanku uu ku qasbayo dadka barkood, laakiin tacaddi haweenka u ah. Maxay to sidaas si guud caalamku waa u wada.
Wadaagaa. Laakiin si gaar annaga Soomaaliya oo kale, dalalka aan isku nahay categoryga isku meelka ku jirno, waxa waaye dal oo Afrikaana oo dagaal uu aafeeyey oo maxay to sharciga iyo kala dambeynta ay burburtay oo soo kabanahaya, oo inta haweenku ay ku dhex jireen wuxuu markii sharcigu uu baaba'o oo colaada iyo balaayada iyo dhibku uu dhaco, balaayadaas waxa ay aada u saameysaa oo waa aafeysaa waa haweenka gaar ahaan. Si guud bay dalka dadka u aafeysaa, laakiin gaar ahaan haweenka. Marka halkaas waxaa haddana noosii dheer dagaalkii. Dagaalku wuxuu wataa colaad buu wataa, dagaalku wuxuu wataa abaar buu wataa, wuxuu wataa qax buu wataa, wax adugu dhib badan oo qaxarahoo tiro badan oo intaasba wax haweenka danu ugu jirto ama nolosheedii ay ku maareyn karaan aan lahayn baa ku jira, ku dhex jira. Marka waxaad moodeysaa dhinac inaan dalka adduunka wax kala qabi karno oo ay maalinkaas activismka la sameynayo, tacadiyada haweenka loo geysto ha noqoto in maxay haweenkii aysan waxbarashadii siday rabaan uga qaybgelin, haweenkii inaysan helin securitygii siday rabaan u helin, haweenkii inaysan shaqadii helin, haweenkii inaysan. Laakiin midaan annaga noosii dheer waxay tahay haweenkii dal colaadeed inay ku nool yihiin, haweenkii inaysan haysan wax protection oo ayaga u gaara, haweenkii inaysan haysan maxayte ay meesha ku dhalahayaan. Maxayte dadku waa bini aadan, haweenka way dhalahayaan, gabdho yareera waa la guursanhayaa, haddana ma haysato meeshii ay ku wixii dhalintu u baahnayd oo qofka haweenka ahu. Taas oo aad ka arkayso in dhimashada rate markii la dhalayo, mortality rateku, uu haweenka Soomaalidu ay u dalka ugu badan ay ku jirto.
Waa gartay. Marka muddo 15 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa baan qiyaasaya in laga hadli doono in arrimahan. Marka ma wax hadal ku koobana mise waa ajenda baa jira la rabo in waxyaabo gaara diiradda lagu saaro?
Waxa horta marka waxa laga hadlo oo waxa ay taabuuga ka baxaano oo lasoo bandhiga iyadaa waxqabad ah. Marka labaad, baahiyada jira wixii laga jawaabi karo, dadkii ururada gacanta ku hayay ama haweenka arrimahooda gacanta ku hayay ama dawladihii intuba inay baahidii lasoo gudbiyaa la rabaa. Waxaan waxa waaye wax maalinka kaliya laga shaqeynaya, sanad walba waxaa xataa soo baxahaya wixii lagu fiirinayay, miqyaaskii lagu cabirayay, wixii masii zaa'ideen, ma yaraadeen, see tahay halkaas, maxaa iska bedel, taas maxaa kusoo kordhay. Marka waa hawl in la qabto u baahan. Waxay leedahay maxay meediyaha looga hadlahaya, waxay leedahay workshopyaa la qabanaya, waxay leedahay maxay shaqooyin u gaara oo la qabanayo dadka gacanta ku haya hawlahaas ay qabanayaan. Annaga sentaraan haynaa, sentarada dadka inay iskugu imaadaan, haweenka hadlaan. Awalba hawshii waa lagu dhex jiray, laakiin tan waxa waaye derdergelin iyo in loo qoondeeyo, wakti la geliyo, wakti la siiyo. Waxa marka wakti la siiyaa iyo markaa sida caadiga loo daaya waa kala gedisan tahay. Marka waa waktisiintii iyo maxay ka warqabidii iyo maxaa soo saa'iday, maxaa nuqsaamay, maxaa isbedelay, maxaa u baahan in la oo degdegoo la hadda la wajaho u baahan. Waxyaalahaas oo dhan baa laga rabaa in laga hadlo. Cadadka wax gaareen ilaa iyo hadda, maxay tahay haweenka sidee dhibaatada u gaartaa, yaa badan, ma kuwa qaxootiga banaanka joogaa badan, ma kuwa baadiyaha joogaa badan, ma kuwa dadka magaalada? Dad waxaa jira ayaga laftoodu IDPsan aan ahayn, haddana intii dhibaatada jirta dhibaatoonayo. Dad magaalada shaqa la-aan baa ka jirta, host community baa la yidhaahdaa dadkaas. Host community wax ma ka gaa? Saasaa waxaa la rabaa in la isugu celceliyo, la ogaado oo sanad walba meel wax lagu saleeyo. Ee wax hadda baahi inta la bilaabo 16-ka maalmood la dhamaynayo maahan.
Taasina waxay ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ka tirsan ururka badbaadada haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, iyada oo ku sugan magaalada Muqdisho ayay khadka telefoonka ugu warantay wariyaha VOA-da Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Kulankii baarlamaanka ee shalay ayaa waxaa looga dooday warbixintii guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ay ku sheegeen in waxdabamarin lagu sameeyey lacagihii dowladda soo galay.
Wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulankaasi shalay ka hadlay. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa ka digaya saameynta ay yeelan karayso xildhibaanada xukuumadda ku jira oo ay sheegeen inay adkeynayso in xukuumadda lala xisaabtamo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysta Falastiin Axmed Iimaan.
Kulankii shalay oo u muuqday mid ay wasaaradda maaliyaddu doonaysay inay iskaga fogeyso eedaha ku aadan musuq maasuqa ee guddiga maaliyadda baarlamaanka u soo jeediyey ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale.
Maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya laleeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay.
Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka ee warbixintan soo gudbiya oo qaarkood u muuqday inay kala jabeen, qaarkoodna ay u janjeersadeen difaaca wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay in wasaaraddu la timid difaac afka ah iyo kala qaybin guddiga dhexdiisa ah oo aysan jawaab lagu qanci karo horkeenin, waxayna ku eedeeyeen in howshii guddi hoosaadka la siyaasadeeyey. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka mida guddi hoosaadka maaliyadda baarlamaanka ee warbixintan soo diyaariyey ayaa sheegay in dowladda qoraal iyo xisaab celin ay ku soo jawaabto.
Wallahi dee baarlamaankii u taalaa. Annaga waxaan u aragnaa hantida ummadda ilaalinteeda mas-uuliyad baarlamaanka oo dhan saaran inay tahay, mas-uuliyad guddoonka baarlamaanka saaran inay tahay. Guddigu wuxuu soo diyaarin karaa qorshe sida uu wax u arko wax kasoo qori karaa. Waa guddi shaqada gacanta ku haya, laakiin dee gacantiin waxay uga baahan tahay baarlamaanka oo dhan oo isla jiray uga baahan tahay. Hadda haddii sidii maanta wasaaradda u caytamaysay ee maaragtay guddigii la caynayey ee aflagaadooyinkii looga dhacayay oo guddoonkii uu joogay, maxaa la yidhahda, baarlamaankii uu fadhiyey, shaqadii waxaa muuqata xukuumaddii inay faragelinayso, inaynan shaqadii loo ogolayn baarlamaanka inuu siday tahay u shaqeeyo. Marka dee waxaasoo dhan baa jira. Waxay talada dambe iyo sidee wax aadayaan iyo xaggee loo dhaqaaqayaana baarlamaankay ka falantaa. Laakiin inagu ra'yigeenina waan soo gudbinay, aragtideenana way caddahay. Waxaan ilaa hadda taaganahay wax wasaaraddu waa inay qoraal uga soo jawaabto wixii la weydiiyey. Waxa laga shaqeynaa waa xisaab, xisaabna waxay u baahan tahay inaad kala goyso, isku darto, aadna number soo saarto. Marka wixii aan soo gudbinay oo qoraal ahaa oo caddaayay u baahan tahay inay wasaaraddii sidaa uga soo jawaabto, qoraalna uga soo jawaabto, guddiga kusoo celiso.
Kadib doodii labada dhinac ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo shir guddoominaya kulankii shalay, wuxuuna sheegay in warbixinta eedda musuqa loogu jeediyey wasaaradda maaliyadda aysan dhammaystirnayn, maanta wixii ka dambeeyana aan laga hadli doonin, isagoo raaligelin ka bixiyey.
Habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii lasoo waraystana kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambana ma leh, hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinaya warkiisana ma jirto.
Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed ayaan weydiiyey halka ay markii hore guddigooda ka soo heleen xogihii ay soo gudbiyeen ee ka hadlaysay lacagaha maqan.
Lacagta hadda 20-ka milyana 2017-kii dhammaadkeedii December 31 wasiirka maaliyadda wuxuu noo sheegay akoonka dawladda inuu nil yahay, inuu zero yahay, 7 safaaradood ee Soomaaliya ay banaanka ku leedahana lacag loo waayey la siiyo, oo ilaa haddadan aan kula hadlayo ay taagan taha lacagta aan la bixin. Marka 2017-kii December 31 ayuu akoonku nil ahaa oo isan waxba ku jirin. Islamarkaana maanta bangiga dhexena wuxuu sheegay, wasiirkuna uu sheegay inay 20 milyan kasoo gudubtay. Marka isma qaban karto. Marka hadallo badan oo isburinaya laakiin aanaan jawaabta rasmiga uhelin ayaa runtii meeshaa ka muuqatay oo ku jirtay. Waxaa kaleeto oo jira inaan la wadaagnay bangiga dhexe, inaan ka helnay banki statement aynan qarashna uga muuqan, daklina aysan uga muuqanin lacagtaani, oo marnaba aysan meelay ka muuqataa aysan jirin. Marka runtii dee xisaabta iyo warbixinta annaga aan soo gudbinay xaqiiqay ku salaysnayd, lama aadin in sida ay tahay iyadii looga jawaabay. Waxaa la aaday in guddiga iyo shaqadiisa la farageliyo oo maaragtay la dhaliilo oo dhinacaas xoogga la saaro ayay runtii ahayd. Aad baan uga xumahay inay wasaaraddu iyo xukuumaddii ay musuq iyo maaragtay tallaabooyin aan fiicnayn inay hadda muujinayaan. Innaga waxanagu su-aalay ahaayeen, su-aalahan ka jawaabay ahayd.
Laakiin de sida loo soo weerartamay marka aad fiiriso, waxay muujinaysaa in wax qarsooni jiraan.
Dhinaca kalena, siyaasiyiinta qaar ayaa u arkay in tirada badan ee xildhibaanada ee ku jira xukuumadda ay adkeynayso isla xisaabtankii hay-adaha dowladda dhexdooda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inay isku milmeen awoodihii kala duwanaa ee aasaaska u ahaa dowladnimada, islamarkaana aan la filan karin isla xisaabtan dhab ah.
Saameyn weynay ku leedahay, waana ku talagal ay xukuumadda ku talagashay inaan lagala xisaabtamin dhinaca baarlamaanka, oo waxaan ognahay maalintii la damco in isla xisaabta dhaba uu yimaado, oo tii maanta dhacdoo kale oo guddiga maaliyadda ay soo gudbiyeen lunsiga hanti qaran, wasiirada xildhibaanada ah oo dhan waxaa lagu qasbaa baarlamaanka inay tagaan. Waxaa la socota markii la saxiixayay mooshinkii ka dhan ahaa Jawaari, wasiirada ah xildhibaanada oo dhan dhammaantood way saxiixeen mooshinka. Markii ajenda dowladda lagula xisaabtamayo ama korjoogteyn ah lala yimaadana, waxaa muuqata inay wasiirada soo buuxdhaafiyaan baarlamaanka ay yimaadaan. Xildhibaano kale oo tiro badan oo runtii baarlamaanka ku jirana dowladda ay ku xiran yihiin oo naasnuujis ama danaysi kale ay ku qabaan. Marka waxaan dhihi karnaa baarlamaankii iyo hay-addii garsoorka labadaba la rabay inay ka madax banaanaan xukuumadda oo ayaga ay la xisaabtamaan oo korjoogteyn, waxaa afka kale lagu yidhahdo check and balance ku lahaa, inay meesha ka maqan tahaa maalin maalin ka dambeysa soo baxaysa runtii.
Inkastoo kala saarista howlaha iyo xadaynta awoodda dowladda ay tahay nidaam ay isticmaalaan wadamada dimuqraadiyadda ku dhaqma, ayaa waxa ay tahay mid kala madax banaaneynaysa nidaamka garsoorka, sharci dejinta iyo sharci fulinta. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay inaysan xukuumaddani ugu horreyn xubno golo wasiiro oo haddana baarlamaanka ku jira, wuxuuna xusay in xildhibaanada xukuumadda ka mid noqda aysan meesha ka saaraynin in lala xisaabtamo xukuumadda.
Waxaan umalaynayaa inay baarlamanka xildhibaano ka tirsan oo wasiiro noqda, xukuumaddani ma aha mid iyada ku cusub ama xaalad ugub ah. Tan iyo Imbagaasi ayaa waxaa mar weliba dastuurkeenii nagu qornayd ama jaartaradii xilligii kumeel gaarka iyo hadeertanba in laga qaadan karo wasiirka gudaha oo baarlamanka isagoo xildhibaan ah, banaankana laga keeni karo isagoo aan xildhibaan ahayn. Marka ma aha arrin ugub ah. Adduunkana hadda meelo fara badan xildhibaan oo wasiir ah waa ka jirtaay, oo Kenyada dariskana ah ayaaba kamid ah saan qabo. Marka waxay ku xiran tahay hadba shaqada nimanka mas-uuliyadda saaran, ama wasiir banaanka laga keenay ha noqdo ama mid gudaha laga qaatay ha noqdo, sida waajibkiisa uu uguto, baarlamankana uu la xisaabtamo, isagana waajibkiisa uu uguto, xukuumaddana ay u ilaaliso ku dhaqanka sharciga iyo waxa looga baahan yahay sidii la raba inay ugudato.
Inkastoo Soomaaliya hadda aanay ka jirin xisbi muxaafada oo xilka haya iyo mid mucaarada oo ka soo horjeeda, haddana howlaha baarlamaanka ayaa waayadan ay dad badani u arkayeen mid laba garab ah, dhinac xukuumadda u janjeera iyo dhinac ka soo horjeeda, taasoo noqon karta mid howlihii hay-adaha dowladda miisaanka ka lumin karta.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Falastiin Axmed Iiman ayaa inala socodsiinaysay warbixintaasi. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA.
Waa tahay Jamaalow, haatanna waxaan dhegeystayaasha ay maqashii doonaa oo ay kusoo dhawaan doonaan barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha. Waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysay Sahre Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan oo aan ku eegi doono sida loo meelmariyo xukuumadda ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa jira oo dhalinyaro la xukumo oo qaarkood loo haysto fal dembiyeedii argagixiso, kuwo ayagoo ilmo ah ayaa lagu soo helaa falalkaasi oo lagu soo qabtaa. Maxkamaddu waxay xukuntaa dad lagu helay dembiyo ay galeen oo dilal ah. Waxa aysan sidoo kaleeto weli soo qabanin oo qaarkood loo tiiriyaa fal dembiyeedyo inay geysteen oo dilal ay qayb ka yihiin ciidamo iyo sidoo kale dad sida la sheegay xiran dharka ciidamada dowladda. Haddaba sidee ayay u shaqaysaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya? Waxaa barnaamijkan wicitaanka dhegaystaha toddobaadkan marti iigu ah oo aniga iyo dhegaystayaashaba su'aalo nooga jawaabi doona guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka, Colonel Xasan Cali Shuute.
Guddoomiyaha ayaa waxaase warkiisa uu ku bilaabaya gobolka Shabeellada Hoose oo waayadan dambeba ay ka jireen dhowr kooxood oo wada hubaysan oo gobolka wada joogo oo kale ah ciidamada dowladda oo la sheegay in halkaasi ay joogaan, ururka Al-Shabaab iyo ISIsta ka dagaalanta gobolada koonfureed qayb ahaan, iyo sidoo kaleeto ciidamaha beeleed u hubaysan iyo dad kale oo la sheegay in ay qaataan ciidamada dowladda dharkeeda oo ay falal dilal ah ku geystaan. Haddaba inta aanan u gudagelin su'aalaha ay weydiin doonaan dhegaystayaasha ayaa guddoomiyaha waxa uu ku hormarayaa bal inuu sharaxaad naga siiyo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa aragti guud iga sii arrinta ku salaysan in gobolka Shabeellada Hoose waayadan ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ay muddo dhan il gaara arrinta ku salaysan gobolka Shabeellada Hoose amaan xumadiisa saad u wajahayseen.
Shabeellada Hoose waxaa maalmahan ka jiray oo soo cusboonaysay arrintiisa ood ogtihiin, waxaa ka jiray howlgallo ka bilowday, howlgalladaas oo loogu talagalay in lagu sifeeyo ama lagula dagaalamo, maxaa la ciidamada xoogga dalka ay kula dagaalamaan kooxaha kasoo horjeedo dowladda oo nabadiidka ah, sida kooxda Al-Shabaab oo kale. Intii howlgalladaas ay socdeen labada bilood oo lasoo dhaafay yaa waxaa soo baxaya cabashooyin la xiriira gobolka howlgalka jihada loogu talagalay oo ahayd in mataqaanaa lagu sifeeyey cadowga ma ahana in caqabado kale oo gobolka ay ka jiraan. Caqabadahaas waxaa kamid ahay dhowrka isbuuc oo lasoo dhaafay naloo keenay dad lagu eedeynayo inay gobolka isbaarooyin dhigaan u yaaleen oo lagu eedeynayo inay isbaarooyin official meesha u yaaleen. Markii la keenay kadib waxaa soo baxday maamulkii gobolka ka jiray oo dowladda Koonfur Galbeed iyo soo magacaabday inuu asagana ka cabanayo dadka saas noocaasa oo dareeska ciidanka ku libisan oo qaarkooda laga inay ciidamada ka tirsan yihiin in ay dhibaatadaas ay wadaan. Taa iyadoo laga duulayo, maxkamadda ciidamada qalabka sida, garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu aaday gobolkii si loogu sameeyo wacyigelin, dadkana loogu sheego falka burcadnimada ah oo hubaysan oo cidda lagu qabta in ay tilaab adag laga qaadi doono oo sharciga aan looga waaba doonin ciqaabta uu ku muto. Gobolka marka aan tagnay, gobolka runtii wuxuu kamid yahay gobolada dalka waxaa ka jiro caqabado badan. Caqabadaas waxaa ugu weyn marka, maxaa la yidhahdaa, hubka gobolka yaallo oo waxaa joogo gobolka kooxihii nabadiidka ahay oo marka hore ujeedka ciidamadu ahaa inay la dagaalamaan oo laba nooc isugu jiro: kooxda Shabaab oo muddo dheer gobolka, maxaa la yidhahdaa, ka dagaalamaysa oo qeybo kamida deganeed, iyo koox kale oo hadda kusoo burtay koonfurta Soomaaliya, Daacish la yidhahdo, oo iyagana dhaqdhaqaaqyo ka wado oo dhibaato ka geysta gobolka. Waxaa kaloo joogo hub yaallo, yacni maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan oo qabaa'ila oo hub iyagana gacanta ku haysto. Waxaa kaloo jiro maleeshiyaad kale oo, maxaa la yidhahdaa, burcad ah oo ciday ka amar qaataan jirin oo iyagana jidgooyooyinka dadka ku dhibaateeya oo baabuurta iyo wadooyinka si official ugu istaaga waddada wax ka dhaca. Waxaa kaloo jiro ciidamo deegaanka laleeyahay oo maamuladii iska bedela meesha ay ka samaysmay dhexdooda, ciidamadii qalabka sida oo howlgal ka wadana way joogaan. Waxaasoo hubab gobolka waa yaalaa. Hubkaasoo dhan marka wuxuu keenay in aysan jirin cid si toosa gacanta ugu hayso. Ciidamadii howlgalka waday na waxay kala garan waayeen cidda ay la dagaalamayeen oo cadowga.
Waayahay, aad baad umahadsantahay guddoomiye. Dhinaca kale laakiin waxaa muhiimna ah oo iyadana jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida ka sokow gobolka Shabeellada Hoose iyo arrintiisa xilligan. Bal waxaad iga warantaa xukuumadda aad fulisaan gobolka Banaadir gudihiisa, bal haddaad ayada laftirkeeda guud mar kale noo sameyn kartid, su-aalana ay dhegeystayaasha kaa weydiin karaan.
Maxkamaddu way shaqaysaa, waxay qabatana mar walbo inta badan si u qabato markasta looma soo bandhiga, lakin inta waxaa lala wadaagaa warbaahinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida muddadiinkii ay ka shaqeynaysay burburkii kadib dib markii loo aas-aasay waxay ka shaqeynaysay dembiyada ay ciidamadu galaan. Waxay kaloo qaadaysay dacwooyinka la xiriira dembiyada ay galaan kuwa qaabka ciidan u abaabulan kuwan oo kale. Waxay qaadaysay dembiyada ay argagixisadu galaan. Dhammaan saasaa u shaqeynaysay ilaa haddana sidaasay u shaqeysaa. Isbuuc walbo waxaa la qaadaa dacwooyin ilaa iyo 8 kiis ah oo ay ku jiraan kuwa argagixisada, ay ku jiraan kuwa lagu eedeyna ciidamada, ama ha ahaadaana dil ay isku geysteen, ama ha ahaadaana dhibaato kale oo ciidamada lagu eedeeyey, ama dhac ha ahaadaan oo maleeshiyaadkan ciidamada qaabka ciidanka u abaabulan lagu eedeynayo oo kale ha ahaadaano. Dhammaantood go'aanay kasoo saartaa.
Celcelis isbuuc walba 8 kiis ay go'aan ay kasoo saartaa maxkamaddu, siday u wadaa shaqadeeda.
Waayahay, marka xukuumada dilalka ood samaysaan waddo noocee ayaad u martaan? Sidee ayaadse cadeymo iyo ugu raadisaan? Kaba soo qaad qofkii fal argagixisnimo iyo in lagu helo ama lagu daba joogaba hadday tahay, wadiiqo nooceed u martaan in qofkaas caddeyn loo helo lagu sameeyo?
Maxkamaddu mar maxkamad haddii la yidhaahdo, waxaa waaye macnaheeda sharciga ku shaqeeyay. Sharcigaasi ah qofka loo maraa mar walba oo la maxkamadeynayo. Waxaa tusaale ahaan qofka dembi kastoo galo, ama dil ha galo ama qof ha dhibaateeyo, qofkaani markii lagu dacweeyo inuu dhibaato geystay, dhibaatadaas dil haddii gaarto, waxaa la sameeyaa markii la xiro waxaa la geeyaa hay'adaha baarista. Hay'adaha baarista muddooyin qaato ay ku baarayaan arrintan, ku hubinayaan dembigani inuu dhacay, qofka u xiranna uu galay. Markay cadeymo la taaban kara ay u helaan kadib, waxay sameeyaan qaraarkoodii iyo ku soo dacweynaya, maxaa dhahay, in qofkaani yahay qofkii dembiga galay. Waxaa la keenaa xafiis kale oo xafiis xeeraalinta la yidhaahdo. Xafiiska xeeraalinta ciidamada oo kale ah la keenaa. Xafiiskaasaa haddana hubiyo in dembiga la sheegayo uu yahay mid dhacay, eedeysanahuna uu galay. Halkaas markay maraysa kadib aa maxkamad loo gudbiyaa, lagana dalbadaa inay maxkamaddu qofkan eedeysanaha ah oo dembigaas lagu eedeynayo, maxaa la yidhaahdaa, ay doonto ay qabato si loo dhegeysto dacwadiisa, laga dalbadaa dhegeysiga dacwadda. Halkaasay maxkamaddu ay ku hubisaa in qareenadii iyo xeeraalintii iyo dhinac kasta ay furan yahay. Halkaasay dacwadiisa ka bilaabataa. Markay socoto la muddeeyo oo qareenadiisii iyo ma taqaannaa dhinacii kale oo asiga eedeynayay ay dhegeysato kadib aa go'aan la soo saaraa. Go'aankaasi hadduu dil gaarana waa dil, hadduu oo dee uu muwaadin saxa yahana oonan dembiga cadaanin, hadda muwaadinka in la sii daayay noqonaysaa.
Magaciisa Axmed Salaad Macalin Cadde, ku sugan South Africa. Horta guddoomiyaha waxaan weydiin lahay, horta anagu waxaan nahay dad muslina oo 100% muslina. Dhiig muslina ma sahlano, oo dhiig muslin qofka in dhiig muslin la daadsiyo wax sahlan ma ahan. Waana ogsanaha wadankaynu waa wadan dagaalo sokeeye ka soo baxay, ilaa haddana aan shuruucdiisa ayna weli dhamaystiraynin. Dawladdana si mar waliba waxaan maqalnaa inay un dilal ay fuliso oo dad ay xukuno dilal ay ku fuliso. Marka si looga maarmo oo wadanka intuu shuruucda ay meel waliba ka gaarto, wadankuna oo waxaan ku dhahay sharci rasmiya oo qofta lagu xukumi karo, meel kasta la gaarsii karo xukunku intuu ka gaaro, ma la heli karaa wax looga fursado dilkan dadka lagu fulinayo, si dadkaas sida dhaqan celin amba waxaan ku dhahay meelo kaleentood loogu sii haayo, cilaajo loo geeyo, si ay dadkaas maalintii wadanku sharcigiisa oo saldhigto qofkii xukun dilana uu qabanayo xukunka dila lagu fuliyo, cidii kaleentoodo xukun dil aan waxaan ku aunan lagu fulinaynin oo aan sharciyan aan ulahaynin oo gacan ku dhiigla aan ahaynin loo sii dayn karo?
Mudnayn.
Sharciga inta wadanka ka gaara ma la heli karaa si dilka looga maarsado, wax dilkan ka duwan oo dadkan dilka lagu bogsiina looga badbaadi karo? Ana mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay. Haye waay, dhegeystahaasi South Africa naga soo wacay.
Waa mahadsan yahay Maxamed inuu ahay umaleyna, waa mahadsan yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annaga waxaan ka shaqeynayna waa maxkamad, maxkamaduna waxay ku shaqaynaysa waa sharci. Garsooraha maxkamadda jooga marka uma banaana waxa sharciga uu ku shaqeynayo sida u dhacaya si aan ahayn inuu wax u xukuma uma banaano. Markii qofka la xukumayan horta waa gacan ku dhiigle, oo ma aha qof caadiya lama xukumo, oo qof aanan dembi gacan ku dhiigle gelin dil looma xukumo. Tusaale ahaan dilka uu ka hadlay walaalkay, qofka markii maxkamadda la soo taago oo ku caddaado inuu qofkan dembi dil geystay, dilka dil kasa uu geystay, garsooraha fursad aanan ahayn uma banaana inuu dil ku xukumo, sababtoo ah waxaan ilaalinayna waa sharcigii. Marka intaas lagasoo tagay, laga dad islaam nahay, dadka diinta islaamkuna wayna faraysaa in qofki qof dilaa oo weliba ka soo dilaa la dilaa. Saas ayana yani sharciyada dalkeena u qoran ay tilmaamayaan in sharciga islaamka uu yahay sharciga koowaad ee mataqaana looga shaqeynayo ee garsoorka dalka. Marka anaga fursad kale oo noo banaan oo aanan ahayn in sharciga wuxuu uu tilmaamaya aan xukunaa ma jirto.
Waa hagaag. Marka dhegeysto kale ayaan isna siinayaa, bal soo dhawow walaal, magacaagana ku bilow.
Halo. Okay, su'aashaan weydiinayo guddoomiyaha, magacaygu waa Fahad Xasan Dhaqane oo jooga Jarmalka.
Magacaaga ku bilow.
Su'aasha aan guddoomiyaha weydiinayo waxay tahay, waa run wuxuu yidhi guddoomiyaha dadku hadday cadaalad fadhiyaan waa in la xukumaa qofkii qof dila, beenna maaha. Laakiin horta xukunka ay rideen ma dhacday marnaba xukun ay ku qaldameen oo dheheen qofkaas waan ku qaldamay oo qalad baa lagu dilay? May dhacda horta weli, taas maan arag oo dib looga soo laabtay. Su'aasha labaad aan weydiinayo waxay tahay, xukunada ay ridayaan ayagu ma caddayn oo saxa bay u wada hayaan? Oo hadda waxaan arkay laba wiil oo dhalinyaro ah Oo midna Al-Shabaab guryaha usoo kireeyo 1 sano lagu xukumay oo xabsi ciidan ah, midna uu yahay dadka bambooyinka ku tuura magaalada Muqdisho lagu xukumay 15 sano xabsi ciidan ah. Marka xukunkaas labada qof sideebuu u kala qabtay?
Waa mahadsan yahay Fuaad, aad u mahadsan yahay siduu u raadinayo in uu helaa. Maxkamaddu markii ay wax xukumayso, qaybta koowaad oo ah ma ka naqateen weligiin xukun. Maxkamaddu markay wax xukumayso marka hore aad degtaa, marka hore maxkamadda darajada kuwaad tusaale ahaan anaga aan guddoomiyaha ka ahay, aaday ugu baaraan degtaa. Qofkaani waa la soo xiray, baarisoo maray, waa lasoo eedeeyey, qareenuu leeyahay, xeeraali ku dooduu leeyahay, dhegeysi dacwadda intaasoo dacwaddu mid furan waayo dadweynuhu dhan ay kasoo qaybgelayaan. Wax oo wax ay dadka meesha fadhiyaan aysan filahayn garsooraha jeefkiisa kala imaan horta ma samayn karo. Haddii xukunka uu cadaaladda uu ahayn, uusan cadaalad ahayn, qareenka wuxuu sameeyaa racfaan. Laakiin xukunka markasta xukumayo waxaa ku darnaa maxkamadda darajada kuwaad tusaale ahaan waxaa ka furan racfaan. Racfaankaas macnihiisu waxaa waaye haddii qaladaad dhaceen ama wax la waayey maxkamadda intay socoto oo gadaal laga helay ay jiraan, in maxkamadaha kale lagu soo bandhigo. Taas waxaa waaye fursad la siinayo qofka ma taqaannaa eedeysanaha in uu dhib waxa xukunka ku dhacay uu haddii fursad uga baaqsada uu leeyahay maxkamadda kale ay u fiirinayso. Marka annaga ma loo baahnaba haddaan annaga xukunkeena laga cabanayo in annaga dib ugu naqan looma baahnaba. Maxkamadaasala la aadaa oo fiiriso oo halkaasaana lagu saasaa darajooyinka loo sameeyey in qaladaad haddii dhacaan ama ay qof kasta u maleeyo in lagu xadgudbay oo qaladaadkaasi loogu saxaayo. Tan kale, ma laba qofoodaa la xukumay daraad run waa sida adiga aad u kala sheegaysid laba qofood firinayo. Qofkaani dalaal guri kireeyu ahay oo laga yaabay inuusan ogeyn oo laga rabay foojignaantii iyo inuu wargelintii iyo waxaas laga rabay in la arkay. Qofkaani hadda waaba qofkii bambooyinka wada oo asoo bamba ku tuuraayo meel inta bamba ku tuura la qabtay waay. Marka isku go'aan markasta lagama garan qof iska dalaal ahay oo guri kireyhaye, cidda uu ka kireynayo iyo ciddaasi maxaa u wargeli weysay ama nidaamkii u dhamaystiri weysay habraaca guriga kireysay. Qofkan
Codkaagana waa gogo-ay, gudoomiye.
Bambo tuuray isku mid noqon karaa maslanba.
Waayahay, marka loo imaado ilmaha yaryar ee lagu soo qabto falal la xiriira argagixisnimo, sida uu hadda xataa wiilkaas ka dhawaajiyay nala hadlay, wadiiqo noocee ayaad u martaan? Dabcan waxaa jira xataa in la ilaaliyo xuquuqda ilmaha haddayba ilmo yihiin oo maxkamada aan lasoo taagi karin. Maxaad samaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka mar hadduu da'diisa ka yar yahay oo qof aad u da' yar yahay, waxaa jiro oo dalka ka dhisan xerooyin dhaqan celin.
Da'dee ku qiimaysaan horta?
Waxaa jiro xerooyin dhaqan celin oo loogu talagalay dadka noocaasa in lagu dhaqan celiyo. Barnaamij la yidhahdo barnaamijka dhaqan celinta qarankaa jiro, xerooyin oo gobolada dalka dhan ka samaysanaa jiro, Xamar mid ka samaysanaa jirto oo Sarandi la yidhaahdo oo wasaaradda amniga hoos tagaan. Waxaa la tacaalo ma wala lasoo aado maxkamad ee kuwaasi waxaa la geeyaa xerooyinkaasa marka hore lala aadaaba.
Sanadka ma 15 sana, ma wax ka badan oo 18 sano inuu ka yaraado ahaa la rabaa, ma inuu 15 sano gaaraa la rabaa? Maxaa ku qiimaysaan da'da sharciyan?
Da'da Mar walba da waxaan leenahay xeerar. Xeerarka waxay tilmaamayaan asal ahaan dad islaam ahaan laho, diin islaam aan ku dhaqanaho oo 15 sano ah, laakiin xeerarku waxay tilmaamayaan xilliga qofkaani qalabka uu sameeyey loo ciqaabi karo iyo xilliga aan loo ciqaabi karin. Tusaale ahaan xeerarkeena markii la tilmaamayo 15-ka sano, 14-ka sano dadka ka yar dambi ay galeen lama ciqaabi karo, lama weydiin karo. Laakiin kuwa kale waxaa la weydiiyaa, waa la fiiriyaa, waa la qiimeeyaa. Garsoorka markaasuu inta qiimeeyo sameeyaa. Laakiin sida asalka ah marka qof marba qofka hadduu uu yar yahay uu ka yar yahay 18 sano, waxay noqonaysaa inuu mar walbo ciqaabtii ugu dambeysay amba ciqaabtii u dhigantay dembiga uu galo uusan qaadanin da'diisa oo yar awgeed.
Waayahay, dhegeysto kale ayaa dhinaca Jarmalka isna uga jiro. Soo dhowo walaal, magacaa ku bilow iyo waxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waa mahadsantahay Saro, waa dhowahay, waana aad baanan aan u salaamaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Mudane Shuute. Mudane Shuute, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Su-aasheeda koobaad waa midda ku saabsan toogashada, oo haddaan wax yar kula kaftamo, marka aad qof dembi lagu soo eedeeyey aad ka hadlaysa, waxaad tirahdaa hebel hebel oo inay heblaayo hebel ku dhashay meel heblaayo, falkaas lagu soo eedeeyey waxaa lagu xukumaa dil toogasho ah ama xabsi daa'im. Weli maanan arag ama maanan maqlin dad dawladda xil ka haya oo aad xabsi aad ku xukunteen ama dembiye lagu soo eedeeyey aad qaadaysaan.
Balas dhihi karaa yani maxkamadiina, maadaama weli uusan dastuurkii uusan dhamaystirnayn, maxkamadda ciidamada keliya dil toogashahay fulisaa? Midda labaad oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, sida aan la socdo, hadda kahor mar waxaa tagta Baydhabo, saas oo kale xukuno dil aad ka fulisay. Sida badanna Kismaayaa qarax ka dhacay oo dadku dhintaan, Boosaasaa qarax ka dhacay oo dadku dhintaan. Maxkamadiinu ma tagta miya, mise Muqdisho iyo Baydhabo keliyaad ka shaqaysaan? Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Annagu maxkamadana maxkamad ciidan waaye, waa maxkamad gaar ah oo macnaha ashkaas gaar qaada. Tusaale ahaan ciidamada qalabka sida iyo waxay qaadaa dadka lala xiriiraya argagixisada. Dadka kale oo shibilka ama mas'uuliyiin kale ha ahaadaan, waxba nagama gelin annaga, awoodda sharciyaa noo diideyso. Laakiin haddii aad kala jeedo qof weyn, sargaal waa maxkuma, waa la maxkamadeeya. Door isbuuc ka hor waxaa la maxkamadeynaya, maxaa yidhaha, waxaa la xukumay oo go'aan laga soo saaray taliyo saldhig qof ah oo degmo dhan xukumayay. Waxaa xiran hadda oo taliyo urur oo korneel ciidamada aha xiran oo dacwadiisa ay socotaa. Waxaasoo dhan waa dad ciidamada loo fiiriyo dad waaweyn ah. Annaga qofka dambi haddii uu galo oo la soo dacweeyo, looma fiiriyo qofkaani ma xilow haye mise qof kale, qof weyn waa looma fiiriyo, ama qof macnaha mas'uul saraa waa looma fiiriyo. Waxaa loo fiiriyaa dembigan ma gala mise ma jirin. Askariga caadiga ah iyo taliyaha ciidanka si la wada dacweeyo, isku sidaa dacwadooda loo fiiriyaa. Taana waxaa keenaysa cadaaladda keenaysa. Taa waa taas. Maxkamaddu waxay leedahay furuuc, waxay ka shaqeysaa ma taqaannaa gobollo fara badan. Waxay ka shaqeysaa Hirshabeelle, waxay ka shaqeysaa gobollada la isku yihahdo Hirshabeelle, gobollada la isku yihahdo Galmudug iyo gobollada la isku yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Meelo kale aysan weli ka shaqa bilaabina way jirtaa. Waxaa laga yaabaa duruufta jirto iyo xilliga aan shaqaynayno iyo maxaa la yidhahdaa iyo xiriirka ka dhexeeyo dadka kala joogo dhinacyada iyo waxaasoo dhan inay saameyn ku leeyihiin laga yaabaa. Laakiin annaga hal gobol kama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa gobollada dalka. Waxaa kaloo oo ku sheegaa, waxa aan maxkamadeyno waa ciidamada qalabka sida, ama Kismaayo ha joogaan ama Puntland ha joogaan. Ciidamada qalabka sida waa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed kuwa ku abtirsada meel kasta ay joogaan aslanbo anagaa maxkamadeyno oo maxkamadeena la keenaa, oo ama ha lagu keeno halkaani ama gobol kale ha lagu keena, halkaasaa lagu maxkamadeeya.
May maqlaya mar labaad ku celiyo. Mar kale rabaa inaan weydiiyo, yani waxaa tiri waxaa maxkamadeynaa ciidamada iyo dadka argagixisadaha maxkamadeynaha tiri. Yani sidaan ognahay ciidamada hadday ahaan lahayn kuwa dambi baarista iyo booliska dabagalka iyo sidaan ognahay Soomaaliya marka dhisan, qaabkeed u baartaan qofkan inuu dambiile yahay oo dembigan geystay? Ilan sidaan ognahay dad badan oo loo xirxiray baa jira, qaraxyo dhacay iyo dilo dhacay oo ayaga laga yaaba inaysan xataa ku jirin oo la soo qabto, waddooyinka laga soo qabtay. Qaabkee loo baaraa, qaabkee?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Inkastoo Su-aashaas hore lagu weydiiyey.
Magacaaga noo dhumiya, aada u mahadsan tahay.
Maxaan Baadil.
Maxaan Baadil, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Way ka jiraan Soomaaliya hay'ado dambi baaris. Waxaa furan hay'addii dambi baarista CID da la dhihi jiray. Way shaqaysaa, way furan. Dad ka soo dad muddo xilli hore shaqay jiro oo experience leh iyo dhalinyaro dib laga tababaray oo baarista casriga ah hadda ku shaqeeyo aas baara dembiyada, haddii ahaa lahaayeen nabad sugid ama haddii ahaa lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadkaasi la soo xiray oo qaraxyada loo soo xiranay, maxkamadda lagu qaado waa maxkamadeena. Markii maxkamadda la qaadayana ma aha meel luqluuqa laguma qaaday meel xirane, waxaa lagu qaadaa meel furan ay dadweynuhu dhan sidaad ka aragtaan tviyada kasoo qaybgeli karaan, ay daawo karaan siday wax u socdaan. Qofka naftigiisa si uu u qanco naftigeeda wuxuu xaq u leeyahay inay dadkiisu dhegeystaan. Qofkaaga oo kaa xiran, qofkaaga oo xirnaay naftigiisa wax haddii la xukumayo, waxaa la rabaa inaad tagtaa meesha oo dhegaysataa si aad adiga naftigaaga waxa cadaaladda laga meesha lagu sheegayo aad u dhegaysataa, qofkaaga wixii lagu dacweynayo iyo wuxuu isku difaacayo intaba aad u dhegaysataa, saasna oo go'aanka ku soo baxaa. Marka hay'ado baarisna way jiraan, maxkamadaha la qaadayo maxkamada qarsan maaha. Saas darteed waa lagu kalsoonaa karaa go'aanada ay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha baarista ay soo sameeyaan waa lagu kalsoonaa karaa hay'adaha baarista dalkeena.
Waayahay, waxaa jirta
Hal su'aal baan weydiinayaa guddoomiyaha Sahro.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, wuxuu yidhi waxaan xukunaa ciidamada qalabka sida ama ciidamada dawladda hadday dembi galaan. Hadda ka hor waxaan xasuusanaa ama dadku og yihiin in la dilay wasiir ka mid ah Soomaaliya, wasiirkaasoo la yidhaha Wasiir Siraaji, loo qabtay nin askari ah oo xabad ku dhiftay, xukunkiisana ilaa hadda lama xukumin, wuu xiran yahay. Qofkii qof dila hadday tahay in la xukumo.
Oo ama shareecada ama diinta ama dastuurka Soomaaliya loo qoray ay tahay. Sababta arrinkaas uu ilaa hadda macnaha dib ugu dhacay, ma arrin qabiilba, ma dawladda ku dhegan, mise maxkamadda qalabka sida wax ka weyn bay noqotay arrinkaas? Faahfaahin bal naga
Waa sax, ila ninku waa askariya.
Waayo, waad mahadsantihin dhegeystayaasha.
Waa mahadsantaha. Tan aan ka jawaabay Baabil, waa mahadsan tahay. Qofkaas lama xukumin, waxaad ku ogaatay in la xukumay waayo macnaa adiga ku hortaagana go'aankiisa ku dhawaaqay, racfaan uu qaatay, maxkamadii sare kalaa sii xukuntay, go'aan maxkamadeed oo kula jira xabsi oo uu xiran yahay, wuuna u xukuman yahay. Mataqaanaa shaksiga uu dilay, shaksiga uu dilayna marka hore wasiir ahaan looma fiirin, muwaadin Soomaaliyeed oo dhintaa marka horeba loo fiiriyey. Haddii ma la xukumin aad ka wada lama tooganne, hadda annaga qadarta gacanteena kuma heeno, waxaan dhahna kun fa yakuunu maaha. Waa xukuman yahay, wuxuu sugaana xukunkaas in lagu fuliyaa waayo.
Dhinaca kaleeto waxaa jirta askar xataa laftirkooda ciidamada ka tirsan oo dareys ka xiran oo la yaqaano oo la sheegayo in bartamaha magaalada Muqdisho sida dad badan ay ka cabanayeen in ay ku dileen dhalinyaro baabuurta bajaajka ah wado. Marka waxaa jira dad loo qaqabtay xataa arrimahaas. Marka xaggee ku dambeeyeen kiisaska noocaasi ah?
Kiisaska noocaasa sanadkan hadda bilowga ah riboortkiisa soo saari doona haduu ilaa yidhaahdo. Waxay qayb ka yihiin kiisaskii badnaay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada kaleba. Maxkamaddu waa la keenay, waad ogtihiin, way la soc waa la socdaan. Qaarkood midiyaha soo bandhignay, loo soo bandhigay maxkamadahooda sidii loo qaaday iyo go'aanadii kasoo baxay idinkoo dhegeysteen, idinkaa dhegeystay. Go'aano laga soo saaray, qaar qofkii ay ku caddaatay inuu qofkaasi muwaadinka ahay oo shaqaysanayo oo kas u dilanay ciqaab taa la mid how qaatay. Kuwo kalena waa la xukumay, go'aano oo mag ihaa lagu xukumay iyo inay diyada bixiyaan. Waxaasoo dhan go'aanadoodii waa yaalaan oo waa la xukumay. Markii si guud aad u rabtaa riboodkaasi waxaan soo saari doonaa hadduu Ilahay yidhahda sanadka markuu dhamaado.
Waayahay, waxaa jirto marka haddaadan ka gaabsanayn, waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin naga siiso tirada dadka aad haysaan, ayaguna qaarkood sidaasoo kaleeto in la toogto hore loogu xukumay laakiin aan la tooganin, iyo kuwa hadda aad weli gacanta ku haysaan haddaad haysid tiradooda.
Way badan yihiin dadka garsugayaasha hadda noo ah oo dacwadooda la diyaarinayo. 100 iyo dhowr garsuga aad jirto oo dacwadooda la dhegeysanayo, mataqaanaa isbuuc isbuuc loo dhegeysto. Dadka xukumanna hadda waa dad iyagana dad fara badan waaye oo aanan rabin inaan mataqaanaa listigooda saxda meeshan aan ka helo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkan? Cadaaladda aad u maraysaan maxay tahay? Qof markii inta lasoo qabto loogu xukumo in la tooganayo ama xukun dil uu ku dhaco, lagana yaabo mararka qaarkood, ilaan waa ibni aadan xataa dadka goonaya xukumadaani, in qofkaasi lagu xadgudbay xuquuqdiisa oo fal dambiyeed uusa geysanin, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo dhihi lahayd inaad cadaaladda u maraysaan?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ama guud ahaan garsoorka ciidamada qalabka sida waxay ku shaqeeyaan waxaa waaye sharciyada dalka u yaalay. Mar haddii la yidhahda garsoor iyo maxkamadne, waxaa la yidhaahdaa waa qoortii labada garab u dhex. Qof muwaadin ah oo dhibaato geysatay, waxaan u dhisannahay annaga inaan ka shaqaynaa qof muwaadin ah oo dhibaato geysatay dhibkiisa aanan dhuminin, islamarkaana qof muwaadin ah oo lasoo dacweeyey oo in aan dacwadiisii aan caddayn loo hoyin inaan lagula tiigsanin aan lagu dhibaataynin. Annaga waxaan ka shaqaynayna waa cadaalad, waxaana u shaqaynaynaa waa ummadeena. Maxkamadda markii go'aankeeda mataqaanaa la gariifo ama cadaalad darro laga tabsane, waxaa jirto meelo kale, maxkamad kale oo ka sarreysa oo loo qaato go'aanka. Soomaalidaasi qofkii soo xiray iyo qofkii baaray iyo maxaa la yidhaahdaa qofkii eedeeyey iyo qofkii xukumayne oo iyo qofka labaad oo mar labaad xukumana iskuma raaci karaan inay qof muwaadin ah oo muslim ah oo dadkooda dadkiisa kamid a inay isku dhibaateeyaan. Intaasoo qofna iskuma raaci karto. Waxaan ka shaqeynana waa cadaalad. Dadkuna waxaan ka dalbanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay la shaqeeyaan cadaaladda oo aysan fiirinin mataqaana markaasi dhibka asiga haysta uusan cadaalad ku raadinin. Mar walba qofka adiga dhibka kaa maqan, qofka muwaadin oo Soomaaliya haystaa, inaad mar walba ku taagnaata cadaaladda, xataa haddii adiga mataqaanaa dana kuwaagaa kuseejinayso, inaad xaqa tidhaahdaan xitaa hadduu qaraar yahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa toddobaadkan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waxaana marti iigu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Colonel Xasan Cali Shuute. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed oo inoo soo diyaarisay soona jeedinaysay barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Haatan heesta dhegihiina kusoo dhaceysa waa heesta Maryan iyo fanaanka Bashiir Cali Xuseen.
Naftaadun ku meraaya hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Muddo badan ayaa waday maweelada naftaadoon ku meraaya hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinaaye. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso meer kaliya loo haray. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso meer kaliya loo haray. Ayaad muranka taagtood macsalaamay buu tidhi kaamana mutaysane axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaade. Ayaad muranka taagtood macsalaamay buu tidhi kaamana mutaysane axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaade. Filan may maryaney marna kaama filaani inaad mayaay leedahay walow maantaad tiri ismanaaqa. Filan mayn maryaney marna kaama filaani inaad mayaay leedahay walow maantaad tiri ismanaaqa. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay micnihiisa maad garan ma weliyo cayaar baad moodaysaa adigu. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay micnihiisa maad garan ma weliyo cayaar baad moodaysaa.
Waa tahay heesaasi Maryan iyo fanaanka Bashiir Cali Xuseen waxay gunaandu ahayd idaacaddeenii galabnimo. Nuur Xasan Nuur Bukhaari, Jamaal Axmed Cusmaan iyo Bashiir Abikar oo dhinaca soo saarista inoo qaabilsanaa ayaa idin leh nabadgeliyo.
Intuusan igu maaxani micidaygu adkaysan mahadadiisaygu badan mid kalaan lahaysta marna imaadan oranin. Intuusan igu maaxani micidaygu adkaysan mahadadiisaygu badan mid kalaan lahaysta marna imaadan oranin. Maridaad Malabka yeeshood isukay macaysi murugaanihayniyo mushkilaygu abuurte.